Niyow, annagu haddaanu nahay tiim Kaahin, Ilaahay baa yidhi runta sheegay. Horta Habar Jeclo miisaankeedii ma hayno. Niyow, odayaashana annagaa dalbanay, 2 bilood baanu dalbanaynay markaanu aragnay xusbigiina lagu haysto. Xalayna qoladii qolo Cibraan iyo Sambuur iyo Samane iyo reer yaryara cuqaashoodii baanu u geynay, in Xaaji Xuseen oo Cibraan hogaaminayo, Maxamed Xaaji Xuseen ayaanu u geynay. Niyaho, markaa waa dadaalaynaa. Dee haddii Subeer Awal nagaga xoog raadana, dee rag laga adkaaday ugumaanu horreyn, laakiin waa dadaalaynaa oo dhexdaanu suunka ku xidhayna haddaanu tiimkaa nahay. Laakiin iminka niyow, wallaahi haddii xitaa xusbigana lagu dhisi lahaa, horta iminka Subeer Awal saddex qodob bay taagan yihiin oo waxay dhahdeen: war xusbiga annagaa la soo baxnay, waana ogtihiin idinku xusbiga haddaa Muuseba diideen, xusbigaa nala soo saari lahaydeen. Qodobkaa waana lagaga gar hela. Muuse aanu diidanay soo maaha, maxaa xusbiga noola soo saari weydey? Qodobkaa waana lagaga gar hela oo 3000 iyo wax yar baa ka yimi xagga yaga markii Subeer Awal laga jaray bari yaallay. Halkaa xusbigu wuxuu noqday xusbiga ay la soo baxeen iyagu. Qodobka xiga waxay dhaheen labada cad ee guddoomiyaha iyo musharaxa hadda mid wareejiya. Haddii mid iminkana laga qaadana bilaa itaal baanu noqonaynaa. Haddii matala guddoomiyaha laga qaado, musharaxa hadhow marka doorasha soo dhawaato dhabarkaana laga laadi karaa oo bilaa itaal baad noqotay. Ogow, miisaankii xusbigii ma haysid, bannaan baa taagantahay. Haddii aad musharaxa bixisana, guddoomiye cidla adee ma qotomi karno. Qof Habar Jecloo halkaa dib isu soo hadal qaadaya xitaa ma jiro marka leho musharaxii wuu wareejiyeyba. Marka labada arrimood niyo waanu kala qaadi kari weyn. Niyo, qodobka saddexaad waxa weeye Habar Jecladii baanaan haynin oo waxaana lagu xidhay oo kale, sida lay sheegay ama dee rag badan oo sabaystiya sheegeen, waxay idhaahdeen Habar Jeclo, Buur Madow, Suldaan Guuleed, Suldaanka Guud iyo ninka la yidhaahdo in Xaaji Xuseen iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, shantaa nin waxaanu ka saxeexanaynaa inay Maxamed Kaahin dhisayaan oo Habar Jeclo Maxamed Kaahin ku daba fayliso markaad labada miisi mid wareejisaan. Shantaana lama soo helayo, ma helayna tiimka iyagaa Kaahin haddaanu wax kasta akhrino. Niyo, markaa xaaladdu horta waa nagu adag tahay, laakiin waa dadaalaynaa oo waa ku daba jirnaa. Laakiin dee ninku waa nin magaca leh, mujaahida, Habar Jeclaa, Habar Jeclo waa boobaya, waa ku dhex dhacayaa. Maadaamuu ninkii nin magac le yahay, naadarow, waa dadaalaynaa, waa riixaynaa, walaaci mayno.
Way garaado, su'aal baa ku weydiinaya. Halkan waxaa inoo saar ka soo baxay war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, uuna soo wariyey Muniir Axmed Cigaal, egas dishwasher hore gobolka Togdheer. Wuxuu inoo sheegay in Cabdiraxmaan Ciro musharax yahay doorashada dambe soo socota. Xirsi maxaa u meel yaalla markaa?
Adeer gacaliyow.
Weliba ninka warkaa inoo sheegay Xirsi bay sixigaan.
Ga baxday Maxamed Axmedow.
Haa, siida.
Inaad horta waa idin salaamayaa mar kale adig iyo dhegeystayaasha iyo ragga meesha saaran qoor weyntaaba. Inaad erow, Waddani waxaad moodaa one card, maaragtay koobka yar ee one timeka ah eenu shaaha ku qaadana kafayga ee aynu tuurro markaynu ka laacno. Niyo, Waddani waxaad moodaa one card. Sababtaan kuu sheegaya waan soo koobaya. Ilaaderow, halkan waxaa taagan Daa'uud Garxajis oo le Siciid Garxajis oo maantaan idinku garbabeenay oo u cudnayntii noogu maydaan iman oo sugayo xusbigii. Qodob labaad, Xirsimaha iyo Habar Jeclo miisaankeedii. Marley reer ma jiro ninaan reerka miisaankiisii haysan iska qaado ay tuurta ku qaadaan. Muuse Biixi dib u eeg, Subeer Awel miisaankoodu haystay, Ciro dib u eeg, Garxajis miisaankiisu haystay, Siilaanyo dib u eeg. Sistamka dalkeena ka shaqeeya waa kan. Aan halkaa kuu soo koobo. Inaderow, ma jiro reer iska qaada nin reerkiisiba sharaxan yahay oo aan miisaankii reerkiisa haynin. Qodobkaa qofka ku fekeray doofaar kama duwane aroorta qaansiirkaaga gaaladu qali doonto. Waaye inadeerow, labay mid taagan tahay: inay Ciro soo celiyaan iyo inay Garxa ku wareejiyaan nimanka la yidhaahdo Ciidagalo, inay mooga keenaan, ama ha dhaco ama ha soo baxo doorashada soo socotee. Qodobka saddexaad waa in Ciro isa soo sharaxo, Subeer Awel ku wareejiyo booska ku xigo, yidhahda idinkaan idin sharaxaya, ina moogiyo aniga idinkaa u dhaxaynaya, oo halkaa nin Subeera walaa u dhaxaynaya. Laakiin Xirsi haddaad si kasta u eegto xusbigaa waxa la wax u yaallaa ma jirto. Bal adigu ila eego, waa kugu soo noqonayaa, meel baan gelayaa saaxiibe, intaasaan ka ogaya halkaana. Laakiin Ciro wasiiradu waa igu dhaarteen, wuxuu u sheegay inuu musharax yahay shan kale. Xirsina waa ka raalli sidaan xogta ku hayo. Xirsi Xaaji Cali waa ka raalli, wuxuu uhi waxba kama qabo haddii Ciraysi soo sharaxaya mar kale, waayo dee Habar Jecladii baa sharaxan oo niyo meel alla meelu maraya ma jirto. Marka waa inuu Ciro soo riixo ama xun farsameeyo suu meeshii usii joogi karaan xusbigii loogu dhex ceebayn. Qodobka laga cararaya wakaa, waa in isaguna banaanka u cararo isagoo qaawan oo annana aanu ka cararayna wataa, oo inuu halkaa ka sii joogo waa rabnaa. Marka aad baan kuu salaamaya walaal, adiga iyo ragga kale qoorweyntaaba.
Way war waa si wanaagsan, waa ku salaaminayaan. Waa aragti nin weyn, waa aragti halkeeda aragtay. Waa tanu qabno inaa xisbiga waxbuu ol sida ay maanta egas dishwasherkii hore magacaabay noo sheegay Muniir Axmed Cigaal oo iminka madaxtooyada ku sugan. Waa si wanaagsan. Taa marka laga yimaado, waniyow Kulmiye waa xisbi Markaynu eegno xisbi qaran, waana xisbiyada ugu da'da weyn leh Somaliland. Haddaba mid baa meesha taalla. Xisbiyada waxaynu ku gallay hab beelaysan ayaynu doorashada ku gallay oo aynu ugu codaynay. Reer kale dhaa Habar Jeclo Ceel Afweyn bay tegeen, way shireen, waxay idhahdeen sanadkaa maanta xisbiga Kulmiye waxbay nooma yaalaan, kalsooni kuma qabno, Xirsina halkaa kalsooni kuma qabno, nimankaa Daa'uud Garxajis mar kale iyaguna soo tuuri karaan, golii dhexna waa lanaga baday, saa Kulmiye waa lanooga baday, maxaa talaa xisbi aan leenaan la soo baxno? Okay, haddaba beeshii Subeer Awal iyo waxaa laisku cidleeyey iyo xisbigii Kulmiye waa lagaga baxay. Kulmiye iyo Subeer Awal bay noqotay. Subeer Awal codkoodu way qaybiyeenoo waxay siiyeen Kulmiye intii ugu badnayd bay kusoo saareen. Kaalintii waxay keeneen saddexaad bay Kulmiye soo gaadhsiiyeen. Kaalintii afraadna waxay keeneen ururkii Cabdilaahi Darawal. Kaalintii shanaadna waxay keeneen Hilaac oo Axmed Ismaaciil Samatar watay. Hadeeg oo marka ururada laga hadlayo, codadkoodii saasay u qaybiyeen oo ugu soo saareen ururadaasi, xisbiya uga dhigeen. Haddaba marka taa laga yimaado, warde reerkii xisbiga la soo baxay baa taagan maanta in wacadkii lagu furo oo ballantii lala galay la baajiyo. Ina Kaanshada tole markii xisbiga Kulmiye uu soo baxay, dee Subeer Awal wuu tegey isagii Salebaan Gaalba, waxay dhahaan xisbiga Subeer Awal baa la soo baxay. Maanta waxaa ficilka geliyey ee una Kaahin ku dagaalamaya waxa weeyaan soo ina Xaashi baad soo riixay Soomaaliya xukuumadda, haa, taasuu ku dagaalamaya. Haddaba tani tu shaqaynaysa ma aha. Ina Kaahinow, waanu ku ixtiraami jirnay, mujaahidkaygii baan ahayd, abaal baanu kuu haynay, laakiin maanta wixii ka dambeeya waa inoo dagaal iyo xisbiga Kulmiye. Haddaabaad keentayba inaad xisbiga Kulmiye tira waxaan geenayaa ururada siyaasaddan u gudbinaya, dacwad baan gudbinaya, deetana maxkamadda waa inoo hagaag, waa inoo iyo maxkamadda iyo ururada siyaasadda iyo halkaa aynu isla tagno. Bal keeni halkaa ku faa'iida. Haddii xisbigaasi inaga hoos baxana, adiga ina Xaashina kursi urin maysaan. Dagaalkanu galno iyo aragtida siyaasadeedanu galno, kursi urin maysaan. Mid kalena waan idiin sheegaya, Xigmaawi iyo qolyaha Subeer Awala jooga ee iyagu siyaasadda aad kula socda, dagaal kale haddaba socda. Beesha Subeer Awal maanta waa beesha codkeeda lagu kala baxayo, waa beesha aan musharax lahayn, laakiin waa beel ka duwan beelaha kaloo way midaysan tahay, way midaysan tahay. Maanta waxaa la rabaa midnimadii in la kala tuuro, in laysku diro, in la kala saaro, in Ciisiya Sacad la kala saaro, laga faa'iidaysto, in iyaga layska hor keeno. In aragtidaasa xukuumadduna wadaa, Maxamuud Xaashina uu wadaa, oo 24 hours aan ognahay guryaha uu joogo iyo wuxuu wadoo dhan. Adeeg, aragtidaasaa meesha maraysa. Midnimadaadii baa laga soo horjeedaa, in lagu kala daadiya la doonaya, in adiga laska hor keenaa la doonaya, inaad adigu noqoto codeeye u kala codeeya musharaxiintan ama madaxweynenimada, hadhow tolona adigu siyaasadda aad daawado un ka noqoto. Hallo, ismaqal ma jira Subeer Awalow?
100 jeer horaan u sheegay, 100 jeer horaan u sheego, Garxajiskan iyo Habar Jeclo siyaasadda ha iskaga soo horjeedeen, laakiin aragti baa jirta ay ka midaysan yihiin oo ah caburitaanka beesha Habar Awal. Waa mar xaqiiqo ah, taas oo ah anugu macalasaaka aniga ku daraya lahaa Habar Awal ha ka dagaalanto komishanka doorashooyinka talada maanta haya ee doorashada qabtay beritoole inaan doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka intaan la gaarin in la bedelo oo commission aanay Habar Jeclo hogaaminaynin, Garxajisna hogaaminaynin, awoodna aanay ku lahayn, dhaxa ha lasoo magacaabo. Saddex magac Ilaahay imika dagaalka xisbiga Kulmiye ka socda, Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisu dabada way ka riixayaan, waxay dhinac ka wataan Maxamed Kaahin oo mar kastaba waxay jecel yihiin inuu Maxamed Kaahin soo baxo. Laba danbaba way ku jirtaa. Danta koowaad waa inay Habar Awal codkeedii ay helaan oo Habar Awal oo cadhaysan ay yani cadhada kula dhacdo xisbiga Wadani oo mar labaad codeeyago Habar Jeclo ku xumaynaya. Waa dan iyo interest ay arkayaan oo gaar ah. Danta kale ee labada dhinacba ay ka midaysan yihiin waxa weeye beeshan haddii xisbigii ay la soo baxday Habar Awal oo ay taladiisii iyo hoggaankiisii iyo musharaxiisii iyagu ay go'aaminayaan oo ku loolamayaan, si aanay siyaasadda Habar Awal shaqo ugu yeelan, waxba aanay ugu darsan, aragti siyaasadeed u yeelan oo ay noqdaan daawadayaal, waa mid ay ka midaysan yihiin kana wada socdaan oo laba cali aanay ku wada hadleen. Horta Habar Awal waa in qodobkaasi dagaalka siyaasadeed iyo caburitaanka ah uu socdo. Waana sababtii Cabdiraxmaan Cirro marka uu Kenya tegey uu jaadka usoo magaca jaadka ula soo galay heshiiska oo Etoobiya laga keenaya jaad uu yidhi ee uu rabay in loo joojiyo jaadka Etoobiya laga keenayo oo ganacsato cusub loo abuurayo oo la rabo cashuurtii lagu bixinayay Kalabaydhka iyo Arabsiyo in lagu bixiyo airportka magaalada Hargeysa. Horta baasha fahma haddii la keed maayo, Habar Jecel iyo Habar Awal tan way ka midaysan yihiin. Haddaba labadaba inagu waynu fahansan oo siyaasadda waynu fahanaa, waynu arkaynaa.
Dagaalka siyaasadeed iyo qaabka ku socdaan waynu arkaynaa. Inaga markaa maxaa inoo dan ah? Ina waxa weeyaan, hadduu Ilaahay ku idmo, labadiiba isku si bay inoola dagaalayaan. We don't care. Garxajis waxba Garxajisnimo xigo, Garxajisku wuu inala dagaalaya, beer ahaan wuu inala dagaalaya, siyaasad ahaan wuu inala dagaalaya, Habar Jeclana way inala dagaalaysaa. Marka haddana labadooda markaynu miisaan baynu sii saaraynaa, soo maaha? Labadooda miisaan baynu sii saaraynaa. Hadday noqoto doorashada dambe labadooda ka inaga yacnihii reer ahaan aynu raacayno, dee waa inaan Garxajis kusoo dhisno Soomaaliya Cabdiraxmaan Cirro, wuxuu doonaba ha noqdee. Dee socaynkaa maaha intuu odayga tuugay timaha cadi xunba weyne cunay uu soo bixi lahaa ta, laakiin Cabdiraxmaan Cirro waa inaan mid ka saxeexano, waa inaan laba qodob ka saxeexano. Number one, waa inaan ka saxeexano inuu komishanka doorashooyinka bedelo, waa qodob, intaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka la gaadhin, iyo inuu ururadii siyaasiga furo haddii la kuidmayo. Labada aragti waa inoo saxeexo, because imika waa idinga digaya, haddii aad doorasho aad ku gashaan golaha deegaanka iyo baarlamaankaba komishankan hadda talada haya ee hadda maanta shaqaynaya, wallaahi inaynaan xildhibaan helaynin, oo bilaahi inaydaan xildhibaan helaynin, oo tollahi inaydaan xildhibaan. Habar Awal way ka baqaan labaduba saboga siyaasadda inaad horta mala socda Axmedow, siyaasad ahaan iyo xisbi ahaan labadaba aad ba uga baqaan haddii la keedmaayo. Oo waad ogtahay haddii la keedmo dee waxaa ku socda dagaal iyo waxaa ku jira arrimo fara badan baa ku jira. Marka beesha xaqiiqadu waxay tahay innaga kolley beel ahaan inama kala xigaan xaqiiqiyan, oo labaduba waa laba dagaal inaga inagula jira, laakiin Habar Jeclaa ka xun xaqiiqiyanta, kuwa ka xun ee ka Garxajka laga qaylinaya maarata, iyagaa ka dadnimo fiican. Aniga weydiiya, labada Garxajiskaasaa ka dadnimo fiican, ka dhaqan fiican, ka saaxiibtinimo wanaagsan, Isaaqnimada ka jecel. Cidda keliyata ee dhaqaalaheeda iyo codkeeda iyo moogta taageeradeeda ay xukuumaddu ay ku dhaatanaysaa, ay geed gaban geed seer ay u fuulaysaa, waa beeshan Habar Awal wey, ee cid kale maaha. Tusaale ahaan, Habar Jeclo cod lagama rabo, oo Habar Jeclo dee musharaxiin baabay leedahay, oo inaanay cod keenaynin xisbiga Wadanina cod siinin waa la ogyahay, oo midaasa caqabada iyaga ku ah. Beel kale oo weyn oo dee alliance ay kula galaan meesha ma jirto. Marka qodobka muxuu yahay meesha yaallaa? Waxaanay isweydiin qoladani, haddii arrintaasi iminka ay dhacdo oo sida beelahaaneeda loo socdo, in Xaashi kasoo dambeeyey odayadooda uu Maxamed Kaahin ugu abaalgudo abaalkii Somaliland iyo xisbigii Kulmiye iyo burburkiisa ku horseedo. Imikaba Maxamuud Maxamed Xaashi ina Kaahin baa ujeedaa ayaa burburka xisbiga Kulmiye kow ka ah, wixii ka yimaadana isaga ay saarantay, anaga shaqadeeda maaha qodob. Laakiin mid wayna ogsadaan, plan B baan anagu aan leenahay. Plan B-gaasoo xukuumaddu iyadu ay hadda ay doonayso inay u hirgasho. Muxuu yahay plan B-gaasi? Waxa uu yahay xukuumaddu inuu ina Kaahin soo baxo iyo danba ugu jirto, way ka guuleysanayaan. Oo de waa ninka aad taqaanay aan tala iyo aqli iyo cilmi iyo mid toona lahayn, dee cimriga iska maraya ee da'da ah, uma waxba ma sheegi karo. Iyaguna awooddii, dhaqaalihii iyo hantidii dowladnimadii bay gacanta ku hayaan. Waa qodob. Habar Jeclana cod ma siinaysa, wayna ognahayo. Odaygii tuugga xunba weyne cunay timaha cadday Xaashi ayay wataan oy rabaan in hadhow dadka sanka ay ka saarsaaraan, ama aragti kale oo ay qasab dadka ay kula dagaalamaan, maadaamaana haynin alliance cid ay la galaan, cid kaloo cod u keenayo beela waaweyn inaanay jirin. Habar Awal xaggay mareen way og yihiin, Garxajis inay taladii hayaan bay og yihiin. Marka culays siyaasadeed baa fuulay. Hal mid bay rabaan inay ku guulaystaan oo ah aragti aan shaqaynayn. Maxay tahay midaasi? Inay ummadda reer Somaliland qasab kaga dhigaan inay saddexda xisbiba waa Habar Jecel noqdo, si ay la idhaahdo saddexduba waa Habar Jeclo, annagu Maxamuud Xaashi baan wadanay, ciddii nagula dooranaysa nagula doorta. Dee marka waad ku khasbantihiin weeyaan saddex Habar Jeclaa gaagaaban ilka cascas oo reer Burcaa inay meeshii id hor istaagaan. Waa maadaama ay beeshii Habar Jeclo Xaashi kuma loolami karaan oo ma aqaano, cabsi baa ka haysa, oo way ogyihiin Xaashi ku guulaysan karin ama talada dalka aanu ku hogaamin karaynin. Way ogyihiin xaaladaha iyo waaqaca jooga iyo dagaalka siyaasadeed hadda taagan iyo hanka siyaasadeed niman kale. Halkan waxaa jooga madaxweynihii oo han siyaasadeed oo dhaqaalana haya, Habar Awal oo dhaqaalaheedii, oodaheedii, codkeedii sita, dhanka kale joogta hadduu Ilaahay ku idmo Gada Buursi oo goosdambeedka qaniinayo, Habar Jecle qaniini doona marka iminka maqlaan Maxamuud ina Kaahin ayaa xisbigii afduubay oo reerkoodii doosta ka geeyey, xisbigii dhabar ka jabiyey. Qolada Gadabuursi marka horeba hanku iyagu xisbiga kala ahaa, markay arrintaa ogaadaan beesha Habar Jecle way ka gaabsan doonaan oo dagaalka siyaasi qayb bay ka noqonayaan. Waa mid xaqiiqa ah. Waxaasoo waaqaca Habar Jecla way arkaysaa. Marka Habar Jecla danteeda u keentay guul ku rabta maxay tahay? Ma aha karti iyo awood iyo siyaasad ay ummadda ka iibiyaan. Waxay tahay waxay doonayaan inay saddexda xisbi Habar Jecle ka dhigaan. Taasina waaqaca joogaya siyaasadda iyo ragga hanka siyaasadda leh uma suurtageli karto, oo ma aqligal wa sharciyan ma dhici karto. Haddii xisbiga Xirsi loo dhiibo guul ma keeni karo, oo haddii guul ay ku keenayo Habar Awal iyo reer Daahir oo keliya cod ay bixiyaan, Muuse Biixi oo madaxweyne ku noqon lahaa. Codkii Habar Awal iyo reer Daahir oo keliya ta Muuse Biixi wuu ku waayey. Dee codka Xirsi lafta hoosuu yahay iyo Garxajis, Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne kuma noqon karo. Xaqiiqada waaqaca meesha yaallaa kaasa, waana la og yahay. Marka xisbigii waa inuu guulaystaa. Guulsi xaguu ka keeni karaa? Guul wuxuu ka keeni karaa Habar Awal oo kasoo hadha xisbigii Kulmiye, marka Garxajisaan iyo dowladda loo eego rabitaankeedaan raacno, laba qodob oo kala saarno. Waaye Xukuumaddu waxay rabtaa inay dabada ka riixdo inay Kaahin tiisu inay hirgasho, maadaamay taasi ay dan ugu jirto. Danta ugu jirtaan waxay tahay Habar Awaloo dhaqaaqaya oo socoto ayaa banaankaa istaagaysa, oo qasab waxay Habar Awal noqonaysaa inay codka ay siiyaan Cabdiraxmaan Ciro. Waa mid biyo kama dhibcaan ah. Arrintaasi lagama loolami doono, laga gorgortana lagama geli doono. Ii kaadi balgal mudina balgal dee mudina dilaa kiidmay. Waa maxay qaxoontigan? Maxay ahayd ka yimaadeen dilaa kiidmay? Dadkan maxay ahayd? Balgala mudina ay marka waxa weeye muudka galna. Marka xukuumadda iyada taasi dani ugu jirtaa. Marka Habar Jeclo waa inay isweydiiso haddii Kaahin uu xisbiga musharax ka noqdo oo ay arrintaas ay hir dee ba laga galmuudkan iyo bani waxay xabashida ka xagee naga timid dilaa kiidmay ee ciilani ooya. Haddii magaca reerkooda la soo qaadan moodaya la caayaya 7 sanana la caayayo, social media loo fadhiya la anaan oran la cabaadaya dilaa kiidmay. Odayga tuugga timaha cad in imika la karbaasho anigu jaanis baan ku sugayay, because ilka yartiina Muuse Bixi khaatim ka taagnaa 7dii sano madaxweynaha hayay. Marka idigaa hadda laydin falanqaynaya. Eeg midka meesha yaalla muxuu yahay, Axmed? Habar Awal go'aan plan B bay leedahay. Plan B-ga ay leedahay waxa uu yahay inaad haddii Ilaahay ka idmo.
War ka noqo kaasoo eegay, kaa ka noqo, kaadigu cid soo qabsan.
De inaad sideenu yeelnaa markaa haddii Ilaahay muddo TB ay haysa inaad yaroo buraqay ka yimid baa qolkii lagu soo qabsaday. Dadkan TB da haysta managaa daweyn karna markaa.
Inaad mood buu galaya hayg. Okay, way anigu halkaa waynu googoosananaa.
Markaa Siyaasadda meesha qaraxaa waxay tahay Annagu Habar Awal haa yeelada.
Waynu googoosananaa haddaba. Waynu googoosananaaye. Anigu haddaba midun baniyo.
Da aan dhameeyo, ma dhamayn in yar baa hadhay. Marka ay waa inay kasii fikiraan xisbiga haddii ina Kaahin yimaado, ina Xaashina wuu imana, waynu ognahay. Xirsi halkan ma imanayo, midaan markhaati bay leedaho, laba cal kuma wada hadlayaan oo mid biyo kama dhibcaan ah. Maxaa u qorshaysan? Dagaal siyaasadeed oo sideeya baa hor iman kara oo soo horgeli kara? Maxaa yacni ku dagaalami karaan? Waynu ognahay talada dalka waxa lagu gaadho oo ka maanta joogaa ku imiday oo Muuse ku waayo shalay ku noqday, waynu ognahay berrina lagu noqon karo. Yacni hadafka ay tahay baynu dareemi karnaa. Habar Awal oo xanaftii siyaasadeed ay dhabarka ka taaban tahay, Burdhaqayn iyo hadafkii ka soo baxay Ceel Afweyn xasuusan ayaa joogta. Garxajis baanu soo saaraynaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, soo magac Ilahi kuma dhaara. Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha Sobol siday u dhantay in Cabdiraxmaan Cira codka siinaysaa. Beeshii Gadabuursi wayna ogtaho, anagu imika wanaag baan u wadnaa. Adduunyada alliance baa shaqeeya, midow siyaasadeed baa shaqeeya iyo dana siyaasadeed. Anagu maanta waxaan xisbigii Kulmiye Gadabuursiye inagii danta idigu jirtaa inaad musharax ka noqotaan bay danta idigu jirtaa, inaad hoggaan ka noqotaan oo codka layna siiyo doorashada dalkaba muhiimad ku jirtaa. Way og yihiin, markhaati bay leedahay. Way arkayaan inay ina Kaahin Habar Jecla hoos galay arrintii la qabyaaladeeyey, siday Habar Jecla xisbigii doonaya markooda inuu xisbiga anaga yeelna yidhahdeen xaggaa mareen. Gadabuursi dagaalka siyaasadeed ee Habar Awal ku jirta qayb buu ka noqonaya. Waa qasab waxa ah inay codka nagula soo celiyaan Cabdiraxmaan Cirro oo annaga iyo Gadabuursi oo isgarabsanayna iyo beeshii Arab aanu Garxajis mar labaad madaxweynaha kaga soo dhigno haddii la gidmayo. Ilaan Garxajis marka horeba gaala maaho, ma nabcine, kursigu baanu isku hayno ka Habar Jecla iyaga noogu dhowey oo ina Habarbagaadayo Cisaaqnimada igu dhowey. Horta taa waa in qorshaha lagu darsadaa, waa plan B-ga noo yaalla. Inkastoo la jeclayn siyaasadaha banaanka lama keeno, laakiin dagaalka siyaasadeed waa soconaya. Iyaga inoo bilaab waxay keenayaan waxba laga siin. Xisbigaa Kulmiyana waa burburay isagana, tacaayo dambe iyo tala dambe ha ka sugin. 70 jir, 70 jir 5 sano ka bacdi 80 noqonaya oo cimrigiisa iyo taladiisuba inaad ay naaqusmayso. Somaliland guulna kama keeni karo, reerkoodana kuma hogaamin karo. Wax alaaliya wax saameyn oo siyaasadda Somaliland ku yeelan doonaana ma jirto. Way la isbaranayaa siyaasaddu, dagaalku waa socdaa, waa in baasha saa loo fahmaa. Waa ka baxaynaya.
Way, waa si wanaagsan. Horta muhiimaddu waxa weeyaan plan B-gu haynoo yaallo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan innaga xisbiga Kulmiye maadaama aynu gacanta ku hayno ergooyinka, qodobka xeerka xisbiga Kulmiyena uu inoo dhigaayo, haddii sharciga xisbiga Kulmiye la raaco, qodobkiisa 16aad firqadiisa toddobaad ay noo dhigayso, weli Muuse Biixiye Maxamed Kaahin oo guddoomiye ku-xigeen ay seexeen, waxaa ergooyinka u badanaya gobollada iyo degmooyinka xisbiga laga soo doorto codadka ugu badan doorashada madaxtinimada madaxweynenimada ugu dambeysay, taas oo macnaheedu tahay tu Maxamed Kaahin maanta ka dagaalamayo uu og yahay in ergooyinka laga soo xulayo ay ugu badanayaan beelaha dega gobolada Subeer Awal, ay ugu badanayaan deegaamada Subeer Awal dad ka soo jeeda ama ergooyin ka soo jeeda. Okay, waana tuu ka dagaalamayo. Haddaba muhiimaddu waxa weeyaan oo aynu inagu arkaynaa oo aynu la soconnaa, xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin wuu sadqaynaya, wuxuuna rabaa god madow inuu ku rido ururada siyaasaddana uu gudbiyo. Haddaba sharciyan ayaynu ku dagaal gelaynaa markaa.
Markay halkaa taagan tahay, Kulmiye sharci buu ku dagaalgelaya. Kulmiye intiisi kale isagoo midaysan ayaynu farta ku fiiqaynaa. Maxamed Kaahinkaynu shalay tun ku sidanay ee tolki ka dareeray ee inagu aynu soo dhoweynay ee xisbigii aynu la soo saarnay oo aynu xisbigii urura xisbi ka dhignay xisbi qaran oo aynu halkaa keennay, inuu inagu cadfuray oo halkaa inala marayo, oo Maxamuud Xaashigii shalay isaga la dagaalamayey iyo tolkiisii iyo odayaashii shalay la dagaalamayey oo maanta Maxamed Kaahin dabada geliyo raacay iyo xukuumadda ha.